Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ku dhawaad 2 sano kadib markiisii ugu horreysay, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo diyaariyey hamaamuus aad u sarreeya oo soo dhoweynta ah, taasoo u muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga jawaabayo martigelinta ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya sidii isaga loogu soo dhaweeyey bishii January ee isla sanadkan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaas. Abiy Axmed waxaa Muqdisho ugu dambeysay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, markaas oo ka qaybgelaya shirkii madaxda wadamada frontlineka oo Soomaaliya ka shireeyey xaaladda nabadgelyo ee waddanka, gaar ahaan ciidamada ajnabiga ah, taasoo ka dhigan in ku dhowaa 2 sano kadib oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Abiy Axmed booqashadiisii maanta waxa ay daba joogtaa socdaal oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bishii January ee sanadkan uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, xilli ay aada u xumeed xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya halkii sano ee lasoo dhaafay ee 2024-kii. Laakiin bishii Disembar ee isla sanadkaas 2024-kii ayaa magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga waxaa lagu gaaray is-afgarad Soomaaliya iyo Etoobiya ah, waxaana dhexdhexaadinayay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Muhiimad gaar ah ayay u leedahay Soomaaliya iyo Etoobiya socdaalka maanta Abiy Axmed uu ku yimid Muqdisho. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkii uu ku tegay Addis Ababa gobolka ayay u lahayd muhiimad kale oo gaar ah, sababtoo ah waxaa jirta xiisad aada u culus oo gobolka oo dhan saameysay oo u dhexaysa labada waddan. Wixii ka dambeeyey markii ay Etoobiya sheegtay inay heshiis la gashay Somaliland bilowga sanadkii 2024-kii, waxaa dhashay xiisad siyaasadeed oo aada u culus, waxaana jira abaabul xoog leh oo ay wadeen Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo sidoo kalena ay jireen hadallo kulul oo ay labada dhinac madaxdooda isku adeegsadeen, taasoo qalqal xoog la gelisay gobolka. Laakiin waxa ay dhacday isbeddelkan markii Ankara lagu gaaray heshiis afgarada, taasoo meesha ka saartay damcii waalidaha ee Etoobiya, sidoo kalena Soomaaliya xiisadihii siyaasadeed ee ka jira hoos u dhigay. Etoobiya heshiiskaasi waxa ay ka dhaxashay laba faa'iido oo muhiim ah, waxayna kala ahaayeen: marka ugu horeyso inay gaarto badda si ganacsi ah ayayna u gaari doontaa. Midda labaadna waxay ahayd Etoobiya inuu ka degay pressure siyaasadeed oo caalami ah oo dunida oo dhan saarnaa, iyo in ay sidoo kale qodobka saddexaad oo noqon kara in ay mustaqbalka kumanaan ciidamo Itoobiyana oo Soomaaliya ku sugnaa oo meel la geeye la weysanaa intii uu Soomaaliya khilaafka kala dhexeeyey, howlgalka in laga saarana qarka u saarnaa, ayagana loo helay inay Soomaaliya sii joogaan. Etoobiya qodobadaas ayay ka faa'iiday in ay xaliso tabashadii kala dhexeysa Soomaaliya iyo damaceedii waalid ahaa, waayo Etoobiya ma qabin rajo ah inay gaari karto badda, laakiin markaa waxaa loo ogolaaday qaab ganacsi oo heshiisyada caalamiga inuu kusoo gaari karto badda Soomaaliya, sida lagu shaaciyey heshiis is-afgaradka ahaa ee ka dhacay Ankara, ciidamada inay sii joogi karaan Soomaaliya oo howlgalka cusub ay ka mid noqdeen, iyo sidoo kale inuu ka degay pressure caalami ah oo Etoobiya saarnaa oo wadamo badan ay saareen. Soomaaliyana waxa ay ka faa'iiday khilaafkaasi iyo sidoo kale damcii waalidaha Etoobiya in Etoobiya ay ogolaatay Soomaaliya inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo laga maamulo Muqdisho, wixii ay uga baahatana ay kala macaamili karto madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo keliya, iyo sidoo kale inuu meesha ka baxo damcii iskudayga ahaa ee Etoobiya. Sidoo kale waxaa jira hadallo kulul iyo siyaabo kale oo ay dadka Soomaalida uga falceliyeen socdaalkii maanta oo Abiy Axmed ku yimid Muqdisho. Taasina dadka arrimaha siyaasadda ka faalooda waxay ku macneeyeen in dowladdu aysan warbixin siinin dadweynaha markii heshiiska ay la gasho Etoobiya. Haddii ay dhici lahayd dowladda Soomaaliya inay bixiso faahfaahin ku saabsan heshiiska Ankara lagu gaaray iyo waxaa iska bedelay abaabulkii xoogga lahaa oo Etoobiya looga soo horjeeday, waxay noqon lahay in dadka Soomaalida ah maanta ugu yaraan sawirka ay ka qabaan Abiy Axmed imaanshihiisa Muqdisho mid ka duwan ay qaadi lahaayeen. Baraha bulshada ee Soomaalida, gaar ahaan aaladaha ay ku badan yihiin dhalinyarada ee Facebook iyo TikTok, waxaa qabsaday suugaan hore loo qaado oo Etoobiya looga jawaabay, hadallo dib loo soo faagay oo madaxda Soomaalida oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyay oo jeediyey oo Etoobiya inay cadow tahay lagu tilmaamayo. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay faahfaahin ka bixin lahaayeen waxa isbedelay, in maanta xiisadda taagan ee bulshada intaan ay ka yaraan lahayd, sababtuna ay tahay ka warqab la-aanta bulshada iyo inaan warbixin laga siinin halka xaalad dalka Soomaaliya oo marayo, sababtoo ah Villa Soomaaliya waxa ay samaysay abaabul xoog leh intii Etoobiya damaceeda waalidaha oo taagnaa. Waa ay ku saxsaneed, waxayna ku difaacday badda iyo dhulka Soomaaliya. Laakiin markii ay gaartay heshiis, waxa ay diiday inay dowladdu faahfaahin ka bixiso heshiiskaas si dadka Soomaalida ay u fahmaan halkii laga yimid iyo halka loo socdo iyo waxa iska bedelay damcii Etoobiya. Falaqayaasha arrimaha caalamiga ah ama diblomaasiyadda ka faallooda waxay qabaan adduunka inay ka dhacdo wadamo isdagaala ilaa ciidan gaara ama siyaasadooda xumaato, haddana way heshiiyaan.
Socdaalka maanta Abiy Axmed iyo kii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Addis Ababa, labadooduba waxay meesha ka saari doonaan isfaham waagii labada wadan ka dhexeeyey iyo sidoo kale xiisadii taagneed. Laakiin weli Etoobiya waxay u baahan tahay dadka Soomaalida in il gaara isaga eegaan, maadaama uusan dhammaanin damaceedii weligeedna Etoobiya ay qabtay in dalka Soomaaliya ay qabsato. Waxaan eegi doonaa kulamada labada nin ee Villa Soomaaliya hadda ku dhex maraya ee wax ka soo baxo. Waxaa loo soo gelbiyey magaalada Muqdisho, ammaankana aad ayaa loo adkeeyey. Goobaha ganacsiga ayaa la xiray. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa maanta laga xiray duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwa gudaha, marka laga reebo laba duulimaad oo Ethiopia Airline iyo sidoo kale Turkish Airlines ah. Villa Soomaaliya ayuu hadda jooga Abiy Axmed, wuxuuna la kulmayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay war kooban oo ay Villa Soomaaliya soo saarta ku sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan, inay gaari doonaan heshiisyo cusub iyo sidoo kale in lasii ambaqaadi doono wadahadallo hore uga dhacay Ankara, Addis Ababa, Muqdishona maanta uu ka dhici doono.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Dadka Muqdisho ayaa aada ugu dhibtooday wadooyinka maanta xiran. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir.